Waxaa la yidhaahdaa Xasan Maxamuud Cali. Waxaan halkaa ka salaamayaa dowladda Soomaaliya, ninka ugu sarreeya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku fikiray inay iyadu dowladihii hore oo ka horreeyey waxaysan iyaan dalka u qaban inuu u qabta ku fikiray ee inuu naga baxsho nimankan ummadda dhibay oo beriga dal iyo dalka iyo oo beriga miyiga iyo magaaladaba ku dhibay, inuu dalka ka xoreeyo ku fikiray. Ninkaasaa horta u mahad celinaynaa. Haddana waxaan u mahad celinaynaa saraakiisha is soo xilqaantay ee socota oo beriga maaragtaa qabiilka hor joogta ee beriga u hilgamaysa inay dalka ka bixiso nimankan. Hayee maamulka degmada ee nagu soo hormaray ee noo yimiday, waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas waxaa ku xigta, annagu waxaan ahayn dad shacaba oo deegaana oo meesha deggan. Nimankaanu waa naga kor yimideen, sidaad og tihiinba waa nagu habsadeen. Hadday nagu habsadeenna fikir adagay wateen. Qofka hor imaa karta waa la waayey, fikirkiinna qaadamayna qof dhihi karta waa la waayey. Annagoo saas isaga joogna, dad la shaqeeya aa loo yeelay. Dadkii ankee qaar jilcanaa ku jiray, qaarkii jilcan markuu muddo soo wada nimankaanu 13 sano camal noocaasay meesha joogeen. Markii dadkii jilcanay la arkayoo la yidhi nimankaan niman yahabinow qaabka iyo nagula jiraan, niman ka firfircoon nimanka hadda noogu jira ha lagu bedelo la yidhi. Sidaad garaysiinba anuka hadda lama canugoo hadda 2 bilood camal degmadan joogtay aa nugu jirta maalin lixdayna kaleetood. Waxaan nahay odayaalo qabiilku soo xusheen, 8 biloodna ninkuu badanoo isu joogo. Niman hadda horta gowso baahallay ku gaara miyihin. Niman waxaa dhahay anaan gunno la sii jirin ee 8 bilood camal meesha joogaan nahay. Niman fikirku ku adkaada ma ihin, laakiin niman ka warrami kara ma ahaynoo waxay iyo loo sheego niman naga aqbalaa ma ahayn. Dowladduna waa ogtaa nimanka.
Maxaa faa'iidaha kugu jira markaa gelaysa?
Hal faa'iida iigu jira uma jira. Waxaa ku faa'iida iigu jira qabiilkayga inaan ninkay xiraan anigu iyuu taga ilaa ninka waxaa lagu haystaa shareecada islaamka ma qabtaa waxa lagu haysto. Haddii saas nin dhihi kare la waaye, aniga haddii qabiilkii soo xushay ee aan saas iri ninkii soo dayna waa isku soo deeyey, ninkay iyo xiraayaan awood iga qabsadeen maareetaaqad waa waayey. Marka intii ka gunnana ka qaada ma jirin aniga wax gunnaaho barta horeyna sii jireen bartar ma jirin. Anigu qabiilkaasaana soo xusho. Haddana qabiilkayna annaga Cadaan Lixi haddii la yimiday iyo Cadcaday dhulkaa la yimiday inaanan cadow ahayn asugaa og oo qabiilkii ala dhex joogaa mogta oo qabiilku ninkii dakana ka gala oo cadow oo nabadooyada ka mid ah asaa og, qabiilkaana sheegi doona. Haddana annaga mihe laga soo galo Daa'uud laga soo galo waa aragteen, tuuladda waa aragteen, nimankii tegoo saraakiisha ka mid aha arkay. Dadku dad cabursanay oo caburnimadii laga qaada waay maahin dad fikirka ku adkaada inuusan ahayn meeshi laga soo galaa lagu arkay.
Waa mahadsan tahay. Waxaad tiri annagoo nagula soo habsaday, awoodaa noola sheegtay. Adiga ka nabadoon ahaan, nabadoonaa taa, sax?
Haa.
Ka nabadoon ahaan meeqa qofooda marka Al-Shabaab baa oo dhalinyaraha u geysa adiga?
Aniga hal qof uma geyn.
Hadda wiilal dhalinyaraha ila joogeen oo 2 bilood ila joogaan oo
Nimanka degmadaa wacata nimanka anigu uma geyn.
Nabadoon soo ma tiidin?
Anigu nabadoon uma yihin. Nimankaan waa koonfur, nimanka degmada jira waaye nimankaas labadan wadaado. Laakiin anaga meesha nala ka soo galo hal canugoon u geynaa uma jiro hadeertan ku jira nimankaas maqan.
Okay, ugu dambeyn adi nabadoonaa tahay, nabadoonnada kaa dambeeya hadda oo duurka ku jiro oo sida adoo kale ah maxaa ugu baaqaysaa marka?
Waxaan ugu baaqaa inay ka soo noqdaan fikirkaas, ay yimaadiin ay dowladoora iyo u soo haanyoodaan ay u yimaadiin. Annagu maalinkay sii imaanaysa inta dowladdu ewelna waa la xiriirna markay Cadala soo socota intii ka dambaysay hadday inta yimideenna waa u soo haanyoonno waa u nimid.
Haye, meeqa maalmood aad joogtaa hadda halkan?
Aniga 5 maalmoodaan joogaa.
Haye, waxa ku dhibaateynaya miyaa?
Maya, waa laysoo dhaweeyey si fiican, gacmo furan.
Haye, xaggii intee ku roon marka?
Xagga intaa noo ron waaba sugayna. Yaa ku ron xay leedahay? Waakiin ron waa ogtaa, waa sugayna annaga, waaba dowladayna dhama qaranka ahaydoo sugayna waay. Nimanka maa qaran ahay, ururay ahaayeen.